Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta Somaliland, Aadam Cabdilaahi Cabdalle, oo uu weheliyo agaasimaha waaxda madarasadaha ee Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta, ayaa waxay si wada jira ay fariin ugu direen masaajidada dalka, kaasi oo ay sheegeen in xilliga salaada taajudka la tukanayo inay bakhtiyaan sameecadaha dabadda ee masaajidada. Waxaanay sheegeen in dhibaato badan ay sameecaduhu ay ku hayaan dadka xanuunsanaya ee jiifa dhaqa.
Waxaan isugu yeernay cabasho naga soo gaadhay bulshada oo maxaan ku rahda ku saabsan laba qodob. Qodobka koowaad, maadaama 10kii dambe la bilaabay xalay tahajudkii, isla markaasina maxaan ku rahdaayey acmaasha iyo khayrka fara badan yihiin, waxay bulshadu ka cabanaysaa in mikrofoonada dibadda ee culimmada ee masaajidada dalacaya, taasoo maxaan ku rahdaayey cabasho badan wasaaradda soo gaadhay ilaa xalay ilaa saaka. Maxaan ku rahdaa dad badan wasaaradda inoogu imanayeen iyagoo runtii ka cabanaya mikrofoonka ama codbaahiyaha dibadda ee la dalacayo. Maxaan ku rahdayey maadaama markaasi ay jiraan dad badan oo xanuunsanaya, dad badanoo maxaan ku rahdayey dhibaataysan, dad badanoo aan xamili karin, dad musaafiriin ah, dad aan u baahnayn maxaan ku rahdayey in lagu dallaco, taasoo markaa diintuna ama islaamku runtii uu reebay in khayrka iyo wanaagga dadka lagu dhibaateeyo. Marka waxaanu leenahay arrintaasi aanu culimmada baaq u diraynaa in mikrofoonada dibadda la gaabiyo, isla markaasina kuwa codbaahiyaha dibadda laba baktiyo ama la gaabiyo, taasoo runtii aanu is leenahay waxay wax badan ka tari doontaa cabashadii bulshadu maxaan ku rahday soo jeediyeen. Waanad ogtihiinoo in khayrka dadka lagu dhibaateeye ma aha. Waxaan runtii halkan baaq adag ugu diraynaa imaamiyada masaajidada, mu'adiniinta iyo guud ahaan culimmadaba in arrintaasi ay ka waantoobaan. In badan baa runtii aanu ka hadalnay ramadaantii kowdeedii halkan markaan wadaadadii isugu yeernay culimmadii maxaan ku rahdaa imaamiyada, qodobadii aanu kala hadalnay baa runtii ayay ka mid ahaayeen in marka salaatuleilka la gaaro codbaahiyahaasi aan maxaan ku rahdayey la isticmaalin. Marka waxaanu leenahay arrintaasi ha laga waantoobo, Ilaahay ha laga baqo oo yaan lagu dhibaataynin wanaagga iyo cibaadadii aan dadka lagu dhibaataynin. Dadka waxaa weeye dad jilicsan, dad dhibaataysan baa runtii ku jira.
Agaasimaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay xilliga la gelayo salaada cishe, waxaanu imaamada masaajidada ugu baaqay in degdega laga daayo salaada cishe lana raaco jadwalka ay soo saartay wasaaradda.
Jirta runtii cabasho ka imanaysa xagga salaada cishe ee bisha Ramadaan. Waxaan la soconnaa, waxaanu qaybinay guud ahaan jadwal qeexaya salaad kasta xilliga la gelaya, timekeeda. Waxaa runtii la yaab leh iminka salaada cishe cabasho badan baa runtii ka taagan. Waxaa la eedaamayaa oo waqtiga eedaanka uu ku beegan yahay 7:32. Ramadaan awalkeedii waxa uu ku soo bilaabmay 7:26 in waqtiga salaada la adimayo ee cishaay. Maalin kasta isbedelaysa. Hadda caawa waxaa la adimi doonaa 7:32. Waxaa markaa la yaab leh in maxaan ku rahdaa wadaadadii ay salaadii maxaan ku rahdaa cishe eedaamayaan 7:11 ama 15 daqiiqo, 20 ay ku gelayaan. Islaamkuna waad ogtihiinoo salaada waqtigeeda haddaan la gaarin in la tukadana dee idinkaa naga aqoon badan wadaadow. Marka Ilaahay ka yaaba oo ummadda waqtigeeda u ilaaliya oo salaada maxaan ku rahdaa waqtigeeda hala ilaaliyo. Salaad aan waqtigeeda la tukaninna dee inay baadil tahay idinba waad ogtihiin. Iyadoo loo cararayo taraawiix oo sunno loo cararayo, in waajibkii maxaan ku rahdaa Ilaahay nagu waajib yeelay maxaan ku rahdaa lagu ciyaaro ma aha. Marka halkan runtiis adag baan uga hadlaynaa wasaarad ahaan in salaada cishe waqtigeeda lagu tukado oo lagu eedaamo. Salaada cishaayna waxaan mar labadan ku celiya la eedaamayaa 7:32. Markaad adinto xilligaad doontid gal, laakiin waqtiga salaada ay galayso waa toddobada iyo maxaan ku rahday 32 daqiiqo caawo. Waqtigan uu isbedeli doonaa, eega markaa maxaan ku rahday jadwalka.
Agaasimaha waaxda madarasadaha ayaa waxa uu sheegay in masaajidadu ay joojiyaan qur'aanka ka horeeya salaada taajudka, taasi oo dhibaato badan ku haysa bay yidhaahdeen bulshada.
Culimooy, iimaanadow, muwaadimiintow, walaalu naxariista dadkiina. Dad badan xalayto waxaa jiray masaajida qaar oo intaanay iyagu salaadiiba gelin mikrofoon kowdii sii saaray, kowdii bay saareen. Qofkii kowdii mikrofoonku dhegihiisa ku dhacayay oo intanoo masaajid oo qaylinaysa, iyagoo weli wado salaadii lagu jiraa ayaa aadaankiina socday.
Bal dhibaatada halkaa taagan, qofkii waxaa laga yaabaa xitaa balkii caafimaad qabay shaqo tegayey goormuu seexanaya? Markuu markaa haddana suxurtay yaa toosinaya? Ilaa habeenkiisa hurdala-aan buu ku dhammaadee. Dee walaalayaal, ilaaliyo oo sidaa wasaaraddu ay idinka codsanayso la ilaaliya.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.